Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa saaka xadhigga ka jaray xafiis ganacsi oo ay furteen ganacsatada dekedda magaalada Berbera wax kala soo dega iyo weliba shaqaalahoodu. Xafiiskaasi oo la sheegay inuu ka shaqayn doono isku xidhka wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada kala duwan. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey xafiiskaasi iyo waxa uu qaban doono guddoomiyaha guddida ganacsatada ee gobolka Saaxil Yuusuf Cali Nuur.
Maanta ururka la yidhaaho SOFA, ururka ganacsatada iyo clearance Somaliland, sacaad alwasiir, waxaanu kaa dalbanaynaa inaad ururkan maanta noo furtid oo ah urur ganacsatada oo ka shaqaynaya danta ummadda, danta Somaliland, oo iminka muddo sanad iyo xoogaa jiray. Wixii warbixin dambena waanu ku wada hadli doonaa. Sacaad alwasiir, noo fur, waanu kaa dalbanayna noo furtid. Wasiirka maaliyadda Somaliland iyo madaxdiisii oo maanta noo furay shirka, noo furay xafiiskii. Inkastuu xafiisku furnaa sanadii waxoogaa, laakiin maanta ayuu soo booqday, noo furay xafiiskaas oo haddaan ka warbixiyo, xafiiskaas wuxuu shaqaynayay 2016kii ilaa maanta. Xafiiskaas oo u furan xafiiska ganacsatada iyo clearancega oo isfahansiiya dowladda iyo ganacsatada iyo cid alla ciddii xagga hawlu ka yimaadaan. Xafiiskaas oo ah xafiis dan guud ka shaqeeya aan ahayn, xafiis faa'iida raadis aan ahayn. Xafiiskaas waa xafiis ku yaalla Somaliland, qaybta Berbera xaruntiisu. Waxaanu ka sii diiwaangelisay oo ka Chamber of Commerce. Dowladduna waa taa maanta aragtaan oo waa wax taabsan tahay. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweynaa wasiirka.
Sacaadad alwasiir, SONSAF waan wada shaqaynaa. Sof waan wada shaqaynaa. Waa urur ganacsatada iyo clearanceka magaalada Berbera ka wada mas-uula. Tallaabo kastoo aanu qaadayno ama barowr kastoo naga hor yimaada, waxaanu ka tashanaa iyaga. Xafiiskan muu jiri jira, dhismuhun bay iminka soo galeen, bilaabeen, laakiin shaqa ahaan way jireen. Barnima aan wada shaqayno ayuu xafiisku baa iminka leer qalabna lasoo dhigay, la habeeyey. Barowrka yimaada iyo xalintiisa waxaanu ka wada qaadanaa qayb. Annagoo qura maaha, saddex waxaan ku shaqeynaa nidaam saddex geesooda: SOFA, wasaaradda maaliyadda ama kastamka Berbera iyo DP World oo shaqada ugu badan ka dhexayso. DP World sidaas leeg ayay meeting, triangle meeting ayaanu yeelanaa every week. Weekiiba hal mar baanu iskulanaa. Dabeetana SOFA waanu wada shirnaa, DP World sidaas leeg baanu wada shirnaa. Marba maalin kasta wixii soo kordha ee shaqada maalmeedka ka soo kordha ayaan ku xalinaa. Waxaan aaminsanahay inuu yahay urur wax badan ka kordhin kara wada shaqaynteena. Cabashadiisa, cabashadooda iyo wixii baroona jirana waxaan jecelahay in laga xaliyo. Waxaan kugu soo dhaweynayaa.
Sidoo kale wasiirku halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey ganacsatada magaalada Berbera xafiiska ay furteen iyo weliba dadaalka ay muujinayaan sidii ay isugu xidhi lahaayeen wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada.
Dhammaan madaxda kala duwan ee urur ganacsigan ah shippingka iyo clearanceka ee hoostaga rugta ganacsiga, madaxda kale wasaaradda maaliyadda iyo bahda saxaafaddaba, dhammaantiin waxaan leeyahay marka hore salaamullaahi calaykum. Intaa ka bacdi, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Ganacsatadu waa halbowlaha qaranka. Cidda koowaad ay wada shaqeeyaana waa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu shaqadeedu ma aha oo keliya cashuur ururin ama kordhin ama dhimis, ee sidoo kale waxaa waajib qaran ku ah sidii loo kobcin lahaa ganacsatada. Waxay mas-uul ka tahay dhaqaalaha guud ee dalka, macroeconomic waxaan la idhaahda ayay mas-uul ka tahay. Waxay mas-uul ka tahay kobaca dhaqaalaha dalka, qorshihii iyo siyaasaddii lagu sameyn lahaa inay la timaado, ama waxaa la yidhahda growth economy inay la timaado. Wasaaradda maaliyadda waxaa ka go-an in ganacsatada ay wax walba isla eegaan, isla fadhiistaan, wada hadlaan, isdhegeystaan, isqanciyaan, ka shaqayso mar walba. Marka ganacsatada dhaqaalaheedu uu kobco, Waxaa kobca shaqa abuurka. Shaqa abuurku markuu kobco, waxaa kobca dhaqaalaha dalka. Dhaqaalaha dalku markuu kobco, dhaqaalaha dowladda soo gelaya kobca. Dhaqaalaha dowladda soo gelaya markuu kobco, waxaa la daboolaa baahiyaha bulshadu ay u baahan tahay ee sida baahiyaha arrimaha bulshada khuseeya, kuwa kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa biyaha khuseeya, kuwa shuruucda iyo hirgelinteeda khuseeya, kuwa xuquuqul insaanka iyo saxaafadda iyo nooc kasta oo nolosha aba khuseeya. Noloshu waa silsilad isku xidhan, barbilow leh, bardhamaad leh, meelay marta leh. Wasaaradda maaliyadda in qaab wanaagsan loo wada shaqeeyo iyo ganacsatadu. Waxaa loo abuuray rugta ganacsiga inay noqoto waddadii iyo bridgekii isku xidhaayay dowladda iyo ganacsatada, isfahansiinayay, wixii yimaadana wada hadal sidii loogu dhammayn lahaa suuro gelinayay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay.